Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka gudoontay dalkaasi Masar deeq isugu jirta raashin iyo daawo, siday kusoo waramayso waryahayaga magaalada Muqdisho, Seynab Aadan.
Deeqdani ay iska soo aruuriyeen shacabka dalka Masar oo ka koobneyd raashin iyo dawo caafimaad ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar oo soo saaray diyaarad nooca dagaalka oo laga leeyahay dalka Masar. Waxaana deeqdaasi loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Masar iyo shacabkeeda.
لقاء سعيد، لقاء ميمون. جزاكم الله خير في هذه المساعدة السخية، وإن الشعب الصومالي ينتظر منكم المساعدة تلو المساعدة، لأن علاقة الصومال والجمهورية المصر العربية لم تكن وليدة اليوم ولا وليدة الأمس، كانت علاقة مديدة عبر التاريخ. فجزاكم الله خير. وإن شعب الصومال أيام كان دولته دولة قوية كان يساهم في المشاكل. كان مثلا حرب 73 بين جمهورية مصر العربية وبعض البلدان العربية والعدو الصهيوني، فإن الصومال أرسل مساعدات لمساعدة جيش المصري. التاريخ يكتب ويعلم.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay safiirka Masar ee Soomaaliya Waliid Ismaaciil oo sheegay in deeqdani ay tahay mid shacabka Masar ay iska soo aruuriyeen ayna u wakiisheen wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi.
يسعدنا اليوم أن نكون هنا في مطار مقديشيو تحت طائرة مصرية تحمل هدية مصرية إلى الشعب الصومالي الشقيق. تعودنا دائما أن كما قال الرئيس عبد الناصر أنه إذا كان لدينا في مصر رغيف واحد من الخبز فنقتسمه مع أخواتنا في الصومال. اليوم هو بداية للمساعدات المصرية أو الهدايا المصرية من أجل تخفيف الضغط أو نتائج الجفاف الذي حدث في الصومال خلال الفترة الماضية.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey dowladda Masar deeqda ay maanta soo gaarsiisay dalka, wuxuuna xusay in deeqdani ay tahay mid loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan keliya rabaa inaan idhaahdo marka hore aan ku soo dhowaada magaala gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalaheen ee nooga yimid Masar. Waxaan leeyahay Ilaahay idin nabad keena, mahad iska leh. Waxaan rabaa kelmadda labaad inaan idhaahdo, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa kaalmada quruxda badan ee aadna soo gaarsiiseen ee dawada iyo cunnada isugu jirta ee ka timid dowladda Masar ka timid. Waa uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalaha Masar markasta wayna garab taagnaayeen, abaalkaasna waa u hayn doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cilmi Cumar Ceynsane ayaa sheegay in deeqdani ay ku soo aaday waqti loo baahnaa, ayna Masar ballan qaaday in deeqyo kale ay soo gaarsiineyso dalka.
Deeqda raashinka iyo dawada ay noo keeneen waxa weeye deeqdii ugu horreysay ma noqon doonto insha Allah siday noo ballan qaadeen, inay noqon doonto deeqyo kaloo isdaba jooga ay keeni doonaan. Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doono ee dowladdan hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadka uga bixi lahaayeen abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in horey dalka Masar ee deeqo usoo gaarsiiyeen Soomaaliya, ayna mar walba diyaar u yihiin in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa si xushmad iyo sharaf leh inaan u idhaahdo waa mahadsantihiin walaalaheen dowladda Masar oo noo soo gurmatay, aanan ahayn markii ugu horreysa ay noo soo gurmato. Waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ka abaalmariyo, ka jasa mariyo. Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin, si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Masar ayaa ka mid noqonaysa dowladaha deeqaha raashinka iyo daawooyinka soo gaarsiiya dalka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.